Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 9-ka bisha Agost sanadka 2025 oo ku beegan 15-ka bisha Safar sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo shaaciyey weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo ay ku qaadeen Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo u yeeray in ka badan 40,000 oo ciidamada kaydka ah xilli la diyaarinayo duulaan ballaaran oo Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Marinka Gaza. Magaalada Baariis waxaa laga bilaabay dacwad ka dhan ah baadiri Yuhuudi ah oo dil ugu hanjabay madaxweynaha Faransiiska. Haddaba maxay tahay hanjabaadan? Maxaa sababay? Xog baan idinkaga haynaa. Trump oo su'aal ku saabsan Somaliland la weydiiyey xalay, haddaba sidee buu uga jawaabay su'aashaasi? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah maanta ka yeelanaya xaaladda Gaza iyo duulaanka Israa'iil ay damacsan tahay. Maraykanka oo isku dayaya in uu hor istaago shirkan. Maxkamadda dembiyada caalamiga ee dagaalka oo soo saartay amar soo qabasho oo ka dhan ah muwaadin u dhashay waddanka Liibiya. Maxaa loo haystaa? Faahfaahin baan idinkaga haynaa arrintaasi. Muhaajiriin haraad iyo gaajo ugu geeriyooday xeebaha waddanka Yemen, kuwaasi oo ka dhoofay dekedda magaalada Boosaaso. Hindiya oo si la yaab leh uga aargudatay canshuuraha xaddaafka ee Trump uu ku soo rogay waxyaabaha ay dhoofiso. Maamulka Trumpna wuxuu daaha ka qaaday in aysan jirin aqoonsi xilligan ay u fidinayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman, halkaasi oo lagu soo warramayo in la xaqiijiyey geerida ilaa iyo 7 muhaajiriin ah, kuwaasi oo saarnaa dooni ka ambabaxday magaalada Boosaaso kuna sii jeeday waddanka Yeman, oo la sheegayo in haraad iyo gaajo ay u geeriyoodeen dadkaasi inta ay saarnaayeen doonidan. 7 muhaajiriin Etoobiyaan ah ayaa la sheegay inay u dhinteen gaajo iyo haraad intii ay ku jireen safar ay uga ambabaxeen magaalada Boosaaso iyagoo ku sii jeeda dalka Yeman, maalmo badan oo doonida cillad ay ku haysatay badda oo ay sabaynaysay. Xeebaha gobolka Shabo ayaa la sheegayaa in la soo gaarsiiyey meydka iyo dad kale oo ka badbaaday masiibadan, sida uu sheegay xafiiska gobolka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM MENA. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in doonidu ay ka soo shiraacatay dekedda Boosaaso ee Soomaaliya kuna sii jeeday xeebaha gobolka Shabwa ee koonfurta bari ee Yeman ka hor intii aysan cillad ku imaan. Doonida ayaa waxay siday 250 tahriibayaal ah oo ay ka mid ahaayeen 95 dumar ah iyo 82 carruur ah, kuwaasi oo shalay la geeyey deegaanka Irqa, waa intii badbaaday, ee degmada xeebta Raaduum ee Shabwa, kadib toddobaad cadaab ah oo badda ay ku sugnaayeen. Doonida oo maraysay meel 100 mayl badeed u jirta xeebaha Yeman ayaa waxaa istaagay matoorkii, iyadoo safarkii lagu qiyaasiyey 24 saac inuu qaato uu noqday 7 maalmood, taasi oo ay sababtay in muhaajiriintu qaarkood ay u dhintaan gaajo iyo haraad intii lagu jiray jidkan qaxarka ah. Dhacdadan ayaa waxay dhacday maalmo uu kadib markii tiro badan oo muhaajiriin ah ay ku dhinteen dooni ku degtay xeebaha magaalada Shuqra ee gobolka Abyan ee ku dhow Shabwa, taasi oo muujinaysa muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo gurmadka bini'aadantinimo ee loo badbaadinayo ama la badbaadinayo nolosha, si loo kordhiyo howlaha baadigoobka iyo samata bixinta, lana wajaho sababa sodcaalkan sharci darrada ah Looga hortegi karo. War-saxaafadeedku wuxuu sharaxay in kooxda IOM ee Yeman ay si deg deg ah uga jawaabeen dhacdadan, iyagoo siiyey kuwii soo badbaaday biyo, cunto iyo daryeel caafimaad oo deg deg ah. Sidoo kale qaar ka mid ah ayaa loo qaaday xarumo caafimaad oo ku dhow goobtaasi si ay u helaan daryeel lagu badbaadiyey noloshooda, iyadoo xaaladoodan iminka ay degan tahay. Madaxa IOM ee dalka Yeman, Cabdisaltaar Iswaf, ayaa ka digay sii socoshada iyo khasaaraha dhanka nolosha ee ka dhalanaya safarka tahriibka, maadaama muhaajiriin nugul ay gelayaan safar aad u khatar badan. Waa hagaag. Magaalada The Hague aynu eegna haatan, halkaasi oo maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ah ay soo saartay amar lagu soo qabanayo muwaadin u dhashay waddanka Libiya. Maxkamadda ayaa waxaa la sheegayaa inay amartay in lasoo xiro Sayf Sulaymaan oo la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda loogu yeero 50 oo hoos timaada guutada Sayqa, iyadoo la sheegayo sababo macquul ah in ninkan uu ku lug lahaa dembiye dagaal oo ay ka mid yihiin dil, jirdil iyo weeraro lagu xadgudbay sharafta dadka bini'aadamka oo lagula kacay dad ku dhaqnaa deegaanka Bangazi iyo nawaaxigeeda intii u dhexaysay 2016-kii, 2017-kii. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa baaraysa dembiye culus oo la sheegay inay ka dhaceen, oo sida dalka loo dhigaya, dalka Libiya tan iyo markii dagaalka uu qarxay sanadkii 2011-kii. Waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan Xuutiga oo howlgal military oo ay qaadeen ka warbixiyey, laakiin markan aynu eegno dhanka magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya. Dowladda waddanka Hindiya ayaa lagu soo warramayaa in ay qaaday tillaabo ay ku joojinayso qorshaha Maraykanka ay kaga sii iibsan lahayd hub iyo diyaarado, sababtuna ay tahay tillaabo ay kaga jawaabayso ficil ahaan canshuuraha xaddhaafka ee Donald Trump uu saaray waxyaabaha Hindiya u dhoofisa Maraykanka, sida mas-uul Hindiya uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Hindiya ayaa qorshaynaysay in wasiirka gaashaandhigga Rajnath Singh uu u safro Washington toddobaadyada soo socda si uu u shaaciyo iibka agabkaasi, laakiin safarkaasi ayaa hadda la joojiyey, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Hindiya. 6dii bishan Agost, Trump wuxuu Hindiya saaray cunaqabad, waa canshuur cusub oo 25% badeecadaha laga dhoofiyey Hindiya, isagoo ka jawaabayey iibsiga Hindiya ay iibsanayso shidaalka Ruushka. Laakiin Hindiya ayaa ka adeegtay canshuurahaasi 25%-ka ah, taasina waxay keentay in Trump mar kale uu qaaday inuu laba jibaaro, waxaana uu gaarsiiyey 50%. Waxaana la sheegay intaasi ay tahay canshuurihii ugu sarreeyey ee mid ka mid ah waddamada Maraykanku xiriirka xagga ganacsiga uu la leeyahay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta waddanka Hindiya ayaa sheegay inay suurtagal tahay in lasii wado iibka hubka marka Hindiya ay hesho aragti cad oo ku saabsan canshuuraha iyo jihada xiriirka labada dhinac uu u socdo. Laakiin Hindiya waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasulayn shidaalka ay ka soo iibsatay Ruushka oo dabeetna ay u sii iibgeyso waddamada Yurub. Hagaag. Xuutiyiinta Yeman ayaa war soo saaray fiidnimadii xalay, waxaana ay ka hadleen weerar loo adeegsaday diyaaradaha daroonka oo ay ku qaadeen Israa'iil. Haddaba warbaahinta ayaa waxay soo tebinaysaa in Xuutiyiintu war qoraal ah oo ay ku daabaceen baraha bulshada ay ku sheegeen in ay weerareen saddex goobood oo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa sheegay in kooxdu ay fulisay saddexdaasi howlgal iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka, waxaana mid ka mid ah lagu beegsaday garoonka Lod, halka laba goobood oo ku yaala Beershacba iyo Ashkelonna lagu weeraray labada weerar ee kale. Waxaana uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah, sida hadalkuu yidhi, cadowga Sahyuuniyaddu ay gaareen yoolkoodii, isagoo tilmaamay in mowqifkooda uu yahay mid diimeed iyo mid akhlaaqeed oo la xiriira duulaanka lagu hayo shacabka Marinka Gaza. Waa tahay. Xagga Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku digniin uu soo saaray. Wuxuu ka digayaa amniga muwaadiniinta Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta ee ku sugan waddanka Imaaraadka in aan waxyeelo loo geysan. Haddaba aynu eegno sheeko cajiib ah oo arrintani ku saabsan. Waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku ay qaadeen digniin culus oo la xiriirta in markaa la sheegayo in laga digayo waxyeello iyo hanjabaad iyo khatar soo food saarta.
Muwaadiniinta Israa'iiliinta iyo kuwa Yuhuudda ee ku nool dalka Imaaraadka Carabta. Qoraal lagu daabacay bogga baraha bulshada ee safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay ku boorinayso muwaadiniinta Maraykanka inay ka fogaadaan meelaha lala xiriirinayo bulshada Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta ee Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan goobaha cibaadada. Sida ay sheegtay Reuters, joogitaanka bulshada Israa'iil iyo Yuhuudda ayaa si weyn u kordhay tan iyo 2020-kii, markaasi oo Imaaraadka Carabta uu noqday waddankii Carbeed ee ugu weynaa ee xiriir rasmiya la yeesha Israa'iil muddo 30 sano ah, iyadoo loo marayo heshiiska Ibraahim ee Maraykanku garhayeenka uu ka yahay. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iiliyiinta iyo Yuhuuddu waxa ay yareeyeen muuqaalkooda dadweynaha iyo goobaha la iskugu yimaado tan iyo markii uu bilowday howlgalkii Duufaanta Al Aqsa iyo dagaalka Israa'iil ee ay ka wada Marinka Gaza 7-dii Oktoobar 2023. Xubno ka mid ah bulshada Yuhuudda ayaa waxay sheegeen in macbadyadii ay tegi jireen la xiray kadib 7-dii Oktoobar 2023 sababo amni dartood, islamarkaasina Yuhuuddu ay ku cibaadaystaan guryahooda. Ma jiraan tiro rasmi ah oo ku saabsan inta Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta ku nool Imaaraadka Carabta, balse kooxaha Yuhuudda ayaa waxay ku qiyaasayaan kumanyaal kun. Bishii March, maxkamadda racfaanka ee magaalada Abudabi ayaa saddex qof ku riday xukun dilah kadib markii ay dileen Shafi Kogan oo ahaa nin haystay dhalashada waddanka Moldova iyo Israa'iil bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, oo ay ku dileen Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in militariga Israa'iil ay diyaarinayaan howlgal ballaaran oo ilaa iyo 400,000 oo ciidamaha la sheegayo in ay u diyaarinayaan howlgalka militari ee socda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelanaya xaaladda Gaza, Maraykanka oo albaabada ka xirtay aqoonsi Falastiin la siiyo iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scan-ka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xidhiir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnay HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Gaza ayaa inoo soo socda iyo weliba qodobo kale oo la xiriira dagaalkan Gaza ka socda, laakiin markan waxaynu eegaynaa sheekada ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la weydiiyey su'aal la xiriirta Somaliland. Xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u qabtay shir madaxweynayaasha Armeniya iyo Azerbaijan oo muddo 30 sana colaad ay ka dhexaysay. Heshiis ayuu dhex dhigay, isla markaasna way isgacan qaadeen labada hogaamiye. Laakiin intii uu socday barnaamijkaasi ayaa weriye ka mida weriyaashii ku sugnaa goobta wuxuu weydiiyey su'aal la xiriirta Somaliland. Wuxuu yidhi: "Waxaad sheegtay inaad xalinayso dhibaatada ka jirta Marinka Gaza, waxaana jirta in Somaliland ay sheegtay in ay dadka reer Gaza, oo si hadalku u yidhi wariyuhu, ay soo dhoweynayso haddii Maraykanku uu aqoonsi ugu bedelayo." Haddaba Trump muxuu ka jawaabay? Aynu eegno hadalkaasi iyo sida uu yidhi madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Arrintan waynu eegaynaa."
Waa su'aal fiican, buu yidhi. Dhab ahaantii waa xaalad kale oo adag, laakiin hadda waynu ka shaqaynaynaa. Intaas ayuu kusoo koobay hadalkiisa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waa hagaag, wixii warar arrimahan ku soo kordhana waynu arki doonaa, inkastoo ilaa hadda aysan jirin meel mas-uuliyiinta Somaliland ay ku caddeeyeen oo yidhaahdeen dadka reer Gaza waxaan keenaynaa Somaliland haddii aqoonsi lagu siinayo Somaliland. Ilaa hadda meel Somaliland ay ku sheegto warkaas ma jiro, laakiin horey waxaa u jiray warar arrimahaas la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay wax ka qortay, iyo sidoo kale wargeyska Financial Times oo maalmahan isla arrimo caynkaasi oo kale u qorayay. Waa tahay, xagga Qase aynu eegnaya haatan iyo wararka ugu dambeeya ee dagaalka. Waxaa lagu soo warramayaa in xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya Al-Qudus, ay ka warbixiyaan xalay weerar hoobiyaal ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen Khan Yunis ciidamo Israa'iiliin oo ku sugnaa, gaar ahaan iskuulka Al Cawda. Dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu soo tebinayaa in taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu uga digay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu intii lagu jiray kulanka golaha wasiirada in ciidanka Israa'iil oo loo diraa Marinka Gaza ay ka macno tahay dabankii dhimashada in loo jiidayo ciidanka. Dhankiisa, sarkaal amni oo Israa'iili ayaa xaqiijiyey in ciidamadu aysan khatar gelin doonin nolosha la haystayaasha, isla markaasna aysan fulin doonin amar military oo calan madow uu dul wato, taasi oo la xiriira khatarta suurtagalka ah ee ku wajahan nolosha maxaabiista. Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Israa'iil qorshahan ay ka damacsan tahay si Xamaas ay ugu kordhiso cadaadiska oo ay ku qasbanaato inay isdhiibto ama ay aqbasho shuruudaha xabajoojinta Israa'iil. Ilowareedku waxay sheegayaan in howlgalka militari ee Gaza uu socon karo toddobaadyo, balse uu istaagi karo wakhti kasta, iyadoo ay ku xiran tahay xaaladda dhulka iyo habka wadahadallada. Haddaba xaaladdu iyadoo sidaasi ay tahay, dhinaca kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay inuu qorshaynayo in uu soo bandhigo in loo yeero 430,000 oo ciidamada kaydka, si buu yidhi ay uga qayb qaataan waxa ugu yeeray xoojinta awoodda ciidanka ee howlgalka military. Arrimaha laakiin waxaa ka digaya taliyihii hore ee howlgallada ciidamada difaaca Israa'iil, Israa'iil Zif. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda inay ku qasbayso taliyaha guud qorshe ciidanku uu aaminsanayn. Zif wuxuu sheegayaa in xukuumaddu ay markaasi qodayso god dheer oo ay ka qodayso gudaha Gaza, isagoo intaasi ku daray arrintani waa waali, waxa la samaynayana waxay noqon karaan mid aan la ogeyn natiijada ka imaan karta. Wuxuuna sheegay taas inay tahay in laga laabto. Wuxuu sheegay in ciidanka ku sugan Gaza iminka ay ku wareegayaan goobo maran muddo ka badan hal sano, iyadoo lagu waayey 50 askari. Waxaana uu tilmaamay halkii la gaari lahaa maxaabiista, askar fara badan ayaa sii geeriyoonaysa. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu tibiyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta oo Sabtiya inay yeelan doonaan kulan degdeg ah oo looga hadlayo qorshaha Israa'iil ee ku saabsan la wareegidda Marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay qorshaha Israa'iil khatar sii kordhaysa, isagoo ku eedeeyey in dagaalkan mar horeba la joojin karay, laakiin arrimaha bini'aadantinimada carqalad weyn la geliyey. Waxaana uu sheegayaa in maxaabiista lagu haysta Marinka Qasana noloshooda khatar la gelinayo. Ila dhanka diblomaasiyadda ayaa waxay u sheegeen telefishinka Aljaziira in Maraykanku uu cadaadis xooggan saarayo wadamada caalamka ee ku jira golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in shirkaasi aysan ka qaybgelin ama shirka aan la isugu imaan. Laakiin waxaa laleeyahay shirka waxaa taageeray dhammaan wadamada iyagoo doonaya inay ka qayb galaan. Sheekadii waa inoo soo socotaa ninka baadariga ah ee Yuhuudiga ee u hanjabay madaxweynaha Maraykanka Emmanuel Macron. Laakiin markan waxaynu eegaynaa Maraykanka oo albaabada ka soo xirtay aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa bilowgii booqasho uu ku tegey Britain wuxuu sheegay in Maraykanku uusan wadin wax qorshe ah oo ku aqoonsanayo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, xilli dalal reer galbeed ah ay ku dhawaaqeen aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Wuxuu yidhi ma jiro wax qorshe ah oo aynu ku aqoonsanayno dowlad Falastiin, mana aqaan buu yidhi wax ka dhaba arrintaasi iyo wax ay macnahaan xambaarsan tahay. Wuxuu sheegay wasidalka u dhigaya Trump in warkiisa uu aad u cad yahay, kaas oo ah inuu rabo in Bariga Dhexe uu noqdo, waa si hadalka u dhigaya, meel ammaana, isagoo diiradda saaraya xalinta dhibaatada Marinka Gaza.
Si loo gaaro xaalad Xamaas aysan u hanjabi karin Israa'iil ama khatar aysan u gelin karin, waa si hadalka uu dhigay. Ugu dambayntii, magaalada Baariis aynu haatan jaleecno, halkaasi oo laga bilaabay dacwadda ka dhanka ah baadari u dhashay Israa'iil oo u hanjabay madaxweynaha Maraykanka Emmanuel Macron. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegaysaa in xafiiska dacwad oogaha Baariis uu furay baaritaan ku saabsan hadallo uu jeediyey baadarigan Israa'iiliga ah oo u hanjabay madaxweynaha Maraykanka Emmanuel Macron, isagoo markaasi hanjabaadaasi ku soo bandhigay muuqaal uu geliyey YouTube-ka. Dacwad oogayaasha Faransiiska ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan ku saabsan hanjabaadda dilka ee ka dhanka madaxweynaha Maraykanka, kadib markii David Daniel Cohen uu ka soo muuqday telefishinka muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay, isagoo markaana weeraraya Macron, gaar ahaan aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan ayuu kasoo horjeedaa ninkani. Baadarigan oo ku hadlayey Faransiis ayaa muuqaalka oo ka koobnaa 37 daqiiqo wuxuu ku sheegay in Macron uu muujiyey, waa si hadalka u dhigaya, cunsuriyad ka dhan ah Yuhuudda oo qarsoonayd ama u qarsoonayd. Wuxuu yidhi, waa si hadalka u dhigaya, Ilaahay ayaa ciqaabi doona mar allaala markuu ku dhawaaqo dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay yeeshaan bisha Nofembar. Wuxuu yidhi waa in madaxweynaha Faransiiska oo ogaadaa in dani ay ugu jirto inuu qabrigiisa diyaarsado, Ilaahay baa taas tusi doona, waa si hadalka u dhigay. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Intaas ayaan saaka kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan, macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud baahi.